Marwooyin iyo mudanayaal, soo dhowaada mar kale. Waa barnaamijkeenii Mareeg. Saacadahan oo kale ayaad nooga barateen inaan hawada soo galno. Waxaadna ka daawanaysaan shaashadda Astaan. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa maska kiisa weyn waa cobra, laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa jabiye. Maskaasi markuu wax cunayo la yaab weeyaan. Haddii nooluhu uga soo horbaxo waa uu jebiyaa, kadibna waxa uu geeyaa calooshiisa. Inta badan waxa uu ku nool yahay qaaradda Asia iyo sidoo kale Latin America. Maskan dhacdo ayuu geystay isbuucii ugu dambeeyey. Marka hore waxaanu isla eegi doonaa muuqaalka, kadibna waynu isku soo laabanaynaa si aynu u fahanno wax badan oo inaga qarsoonna.
شقوا جوفه وأخرجوا امرأة بشحمها ولحمها، جثة هامدة من داخله. ثعبان ضخم طوله نحو 6 أمتار يبتلع امرأة داخل غابة تابعة لإحدى القرى في إندونيسيا.
Saa daawanayseen waxa uu ahaa muuqaal uu TV-ga Alcarabiya diyaariyey. Gabadh magaceeda la yidhaahdo Fariida oo 2 casho lala'ah ayaa laga helay duurka Sulawesi. Sulawesi waa jasiirad ku taalla Indonesia iyo Malaysia. Jasiiraddaasi caan waxay ku tahay maska kiisa weyn ee kobrada. Gabadha waxaa la la'aa 2 casho kadib ninkeedii waxa uu ka helay goob jasiirada. Markii uu duurka galayna waxa uu ku arkay maska nooca weyn ee kobrada, waxaana uu ogaaday ama uu markiiba ka shakiyey maskaasi inuu laqay xaaska uu diideeyey labada casho. Qalliin baa lagu sameeyey, waxaana laga soo dhex saaray gabadhii Fariida oo da'deedu ahayd 45 sano, haysatay afar carruur ah. Waa qiso la yaab leh oo ka dhacday Sulawesi. Markan waa markii qalliinka lagu sameeyey sidii maska looga soo saaray iyo weliba iyadii meyd ah markii dambena la geeyey xabaalaha oo lagu aasay. Waxay ahayd qiso runtii ay dadkao dhani ka naxeen. Maskaasina wuxuu ahaa nooca kubrada, Soomaaliduna ay u taqaano jebiyaha ee awoodda badan, markuu waxelana raamsada. Inkastoo dadkii deegaanku ay sheegeen inaan maskaasi marka hore wax dhibaato ah aanu geysan jirin, laakiin mar walba uu ahaa mid khatartiisa leh oo dadku ay ka baqi jireen.
القصة المأساوية كانت ضحيتها سيدة تدعى فريدة، تبلغ من العمر 45 عاما، وهي أم لأربعة أطفال. بحسب رواية زوجها، كانت تسير في الغابة لتصل إلى سوق محلي لتبيع بضاعتها، وعندما لم تعد إلى المنزل في المساء أطلق زوجها ناقوس الخطر وبدأ البحث. وفي اليوم التالي تم العثور.